Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa weli sii wada barnaamijyadii wacyigelinta iyo muxaadarooyinka ahaa ee ku saabsanaa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay ku qaban jirtay wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo talisyada ciidanka qaranka. Wacyigelintan oo ay fuliyaan culimmada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen saddex wasaaradood oo kala ahaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Culimmada ayaa sidoo kale soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey wacyigelinta maanta ay wasaaraddu ka qabatay hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland. Sidii caadada ahayd, maalmihii Ramadaan waxaynu soo wadnay barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee qabato Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, ee loo qabto shaqaalaha kala gedisan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada. Sidaa daraaddeed, maanta waxaa noo qabsoomay, Ilaahay fadligii, inaanu soo marno saddex wasaaradood iyo laba kale oo xafiis, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cusbitaalka Guud ee Hargeysa iyo xafiiska gobolka Maroodi Jeex. Wacyigelintaasoo, maasha Allah, si wanaagsan noogu qabsoontay. Waxaa nagu hogaaminayey maanta wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, Sheekh Cabdilaahi Baashe, iyo culimmada kale ee wasaaradda oo ay qeyb ka ahaayeen, oo aanu ku soo marnay goobaha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo fududeeyey, si fiican bay u dhacday, shaqaaluhuna si wanaagsan bay uga soo qayb galeen. Shaqaalaha kale ee maalmaha kale soo socota loo leeyahayna waxaanu iyagana faraynaa, sidaanu marar badan ku celcelinno, inay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan kana soo qayb galaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdiga iyo waanada haynagu anfaco dhammaanteenba. Bisha barakaysanna kuwo khayrkeeda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Camalka aynu hayno ee ummadda aynu ugu adeegaynana kuwii sida ugu wanaagsan uga soo baxa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geesta kale, mas-uuliyiinta wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ugu yimaadeen goobahooda.